Xarunta agoomaha ee Daarulxanaan ee magaalada Qardho ayaa maanta waxaa la gaarsiiyey deeq lacageed. Daa'uud Maxamed Xasan Giirow ayaa warbixintan Qardho nooga soo diray.
Xarunta agoomaha Daara Xanaan ee magaalada Qardho oo ah xarun ay wax ka bartaan ku dhowaad 400 oo arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho ayaa xarun muddooyinkan la daaladhacaysay dhaqaale la'aan soo food saartay, taasoo sababtay kadib markii ay istaagtay sannadii 2011 kharashaad xaruntu ay ka heli jirtay dowladda Sacuudiga. Daara Xanaan ayaa muddooyinkan waxa ay ahayd mid ku socota taakulayn iyo qeeladhaan mar walba loo diro ummadda muslimka ee gaar ahaan ummadda reer Puntland inay qaybtooda ka qaataan caawinta agoomaha Daara Xanaan. Sannadda aan soo dhaafnay madarasada waxaa soo gaaray deeqo lacageed oo ka imaanaya dalka iyo dibadda, taasoo ay la baxaan dad muxsiniin ah. Waxaa maanta madarasada sidoo kale deeq lacageed oo gaaraysa ku dhowaad $2,000 soo gaarsay gabdhaha Markas Khadiija ee waddanka England, deeqdaas oo aan ahayn midii ugu horreysay.
Waxaynu joognaa xaruntii agoonta Qardho, madrasada Alxanaan lil Aytaam Qardho. Waxaa halka marti nooga ah maanta noo yimid Xaliima Jaamac Cali iyo Ayaan Axmed Faarax, kuwaasoo soo booqday madrasada iyaga oo u waday madrasada kaalmo dhaqaale oo gaaraya $1,955. Lacagtaas oo ay la soo mariyey gabdhaha la magacaabay oo gacanta ay noogu dhiibtay Xaliima Jaamac Cali. Lacagtaas oo ka timi mu'asisiintii mu'asasada Khadiija Qardho oo bayskooda ama degaankooda uu yahay UK. Lacagtaa ayaanu ka guddoonnay oo ka qabanay Xaliimo Jaamac. Sidaan hore u sheegana waxa weeye waa 1,955 doolarka Maraykanka ah. Ma aha lacagtaasi tii u horeysa ee agoonta Qardho ee soo gaarta, waa markii labaad oo ay lacag waxa ugu deeqaan madrasada agoonta Qardho. Sida oo kale iyaduna waxay qayb lixaad le ka qaateen ama qayb libax ka qaateen dadkii la kafaalo qaadayay fiigooda iskuulka si macallimiinta ay ugu sahlanaato inay daraasadii bixiyaan. Madrasadan Daarul Xanaan hadda dhaqaalaheedu wuxuu ku tiirsan yahay oo fiiga ahi wuxuu ku tiirsan yahay waxyaalaha laga dadku ay sadaqeeyaan ama dadku ay soo ururiyaan. Ma jirto jaha kale oo waxa weeye wax ka soo galaan haba yaraatee, ama mu'asasa khayriya ha ahaato ama dowladda ha ahaato, midna ma jirto. Dhaqaalaha ay ku socoto wuxuu ka yimaadaa afraadda iyo mu'asasaadka Soomaalida ah oo sida gabdhahan hadda aan sheegnay oo kale ah, iyo iskuulaadka magaalada oo laga soo qaado kaga qayb gala qaab qaaraan ah oo shahriya. Ardada joogtaana waa 350. Marka waxaan aad ugu mahadcelinaynaa mu'asasada lacagtan keentay iyo gabdhaha waxa weeye wakiilada ah oo reer Qardhoodka ah oo hadda anaga nagu wareejiyey. Waxaan rajaynaynaa in aad insha Allahu daa'imtaan khayrkan idinkaa leh. Qof waliba waxa uu geysto ayuu leeyahay, khayrkan idinkaa leh. Waxaan rajaynaynaa inaad daa'imtaan.
Cabduqaadir Yaasiin Maxamed ayaa gebagabadii u mahad celiyey dhammaan dadka ka qayb qaata sidii ay u socon lahayd xarunta wax lagu baro agoomaha. Waxa uu sidoo kale ugu baaqay ummadda muslimka meel walbo ay joogaan inay ka qayb qaataan caawinta iyo ugurmashada agoomaha, taasoo ah mid ajar weyn uu ku jiro. Daawuud Maxamed Xasan, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Qardho.